Fadhigii ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa dood adag ka yeeshay xeerka maydhista lacagaha oo bulshada Somaliland ay baahi weyn u qabtay.
Yaraatee ee guddidaa ay abuureen ee CID leh ee taliye bahalkii ciidan boolis leh, wax allaala wax ka khuseeya baloonada la kala iibsanayay, ninkaa hortiisii iibsaday halkan intuu cawaara kala yimid, 10-ka awr halkan intuu iibsaday yidhahda jidkaa laygaga qaadaya, Dahabshiil oo isii dhig, awaaraan ka qaadanayaa, wax allaala wax ka khuseeya ma jiraan, ma jiraan.
Muwaadinka wixii mucaamaladiisa daakhiliga ah inaynu gooni u saarno, wixii wax kharibayana aynu gooni u saarno.
In la yidhaahdo xeerka maydhaamista oo maydhista halkaa laga dhigo maydhaamista, halkii maydhista loo bedelo maydhaamin. Taasi waa taa, guddoomiye, xeerka. Markaa waxaa soo jeedin lahaa sidaa lifaaqa ay guddidu soo jeedisay waa in la ansixiyo.
Shaqaalaha ama suuqa jooga oo intaasoo hantiya haysta xagu ka keenay? Waxaa weeyaan qandaraas baa sharci darro uu ku qaatay oo loo qaraaba kiilay, kuwaasoo kale waa in lasoo qabtaa.
Gudaanu sharciyeyno dee maalin walba xeer kastoo aynu soo saarna ciqaabtiisii goonni baynu uga saar waynu ku darnaa. Marka ayaan lagu darin xeerarka waddanka, sharciyada dastuurka iyo xeerarka kale lagu qoro.
Aan maxkamadda ahayn oo aan boliiska ahayn, ma garanaysaa, waxaa jira waxa la yidhahdo ombudsman baa jira sharciga. Waxa weeye nin u dhexeeya maxkamadaha iyo dadka, intaan maxkamadda la tegin dadka usii garnaqa. Waa sharci yaqaan weeye, xirfadla sharci yaqaan weeye.
Laga dhigayaa caaqil ama suldaan, dabeedna reerkii oo dhan wuxuu ka dhigaya waxaan weligoodba dhaqankii hore ay ahaan intuu ka raro buu dhaqan kale u bedelaya. Waxaa keenaya waa lacagaha tuugada ahe meel lagala yimi aan la garanayn.
U baxano waxaasoo mashkalada aan isweydiino horta golahayna. Dhinacyo badan oo kale oo lacag ka yimaadaa way jirtaa, oo shidaalada la baaraya iyo waxaa lagu iyo dadkaa dhulkaa lagu dilaya lacag baa ayaa loo geeyaa laaya 10 laaya.
Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.